Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiya, ayaa shaaca ka qaaday in ay fasax yihiin dhammaanba shaqaaleweynaha Somaliland maalmaha soo socda, sida 18-ka Mey, 19-ka Mey iyo 20-ka Mey, isaga oo sheegay in ay tahay munaasibadda xuska 18-ka Mey maalinta qarannimada Somaliland. Waxa uu sheegay in xuskaasi lagu xusi doono in lagu tabaruco dadkii ku waxyaaloobay abaaraha ka dhacay Somaliland. Wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan maanta muxuu ahaa halkan uga faa'iidaysanayaa in aan muxuu ahaa shaqaale weynaha muxuu ahaa Somaliland munaasabadda xuska muxuu ahaa dabaaldega 18-ka May in aan muxuu ahaa halkan uga sheego ama aan uga baahiyo in ay shaqaaluhu fasax geli doonaan berrito oo Khamiisa 18-ka May, Jimco ayaa ku xiga, Sabtina muxuu ahaa way ku xigtaa. Saddexdaa maalmood oo xidhiidhiiba inay muxuu ahaa shaqada muxuu ahaa fasax laga nasan doono, insha Allahu tacaala. Hase yeeshee muxuu ahaa dee dabaaldega sideeda looga qaybgelayo, muxuu ahaa xuska dabaaldega 18-ka May cid kastaa way la socotaa, miidiyaha waa laga sheegay. Waxaa loo bedelay in muxuu ahaa qaadhaan ururinta muxuu ahaa abaaraha iyo dadka muxuu ahaa abaartu muxuu ahaa halakaysay in muxuu ahaa aada iyo aad muxuu ahaa loogu howlgalo. Barnaamij bay dowladdu u dejisay, barnaamijyadaasaa la fulinayaa, shaqaaluhu barnaamijyadaas bay ka mid noqon doonaan, laakiin shaqada waa laga nasanayaa, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan muxuu ahaa doonayaa inaan kusoo koobo in 18-ka May iyo munaasabadaas muxuu ahaa aadka u weyn in aynu muxuu ahaa shaqada ka nasan doono berri oo Khamiisa, Jimcaha oo ku xiga iyo Sabtida, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.